Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii shalay uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ee ahaa haddii bootada ay akhrinayaan musharaxiinta ay afkooda soo dhaafto in meeshii laga soo diray ay u carari doonaan. Hadalkaas oo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha waxaa lagu cambaareeyay hadalka duqa Muqdisho, waxaana ay sheegeen inuu ahaa mid colaad lagu horinayo. Sidoo kale Golaha Musharaxiinta Madaxweynaha waxa ay sheegeen in fariinta ka timid duqa Muqdisho ay dhab u qaadanayaan inay tahay hanjabaad ka timid madaxweyne Farmaajo oo toos ugu socota Midowga Musharaxiinta. Golaha Musharaxiinta waxa uu caddaatay in hogaanka dalka uu adeegsanayo tabihii Al-Shabaab ee xeelaysiga dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo diin loo adeegsanayo si ula kacan ah hogaanka dowladda u horinayo colaadda una abuuraya nacayb iyo xasarad bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay musharaxiinta. Ugu dambeyntiina Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda natiijada ka dhalata falka colaad hurinta ah ee duqa Muqdisho uu kaga dhawaaqay caasimadda. Kulamo xal lagu raadinayo xiisad colaadeed oo ka jirta magaalada Beledweyne kadib markii maleeshiyaad hubeysan halkaas ay abaabul ka bilaabeen looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka bilowday magaaladaasi. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya kulamo xal loogu raadinayo xiisad colaadeed oo ka jirta magaalada Beledweyne xarunta gobolkaasi, kadib markii la sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo qaab beeleed u abaabulan ay is-horistaag ku sameeyeen labadii maalin ee ugu dambeysay safar magaaladaas uu ku tegi lahaa madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana soo baxaya kulamo xal u raadinaya in magaaladu ay ka soconayaan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in qayb ahaan lagu guuleystay xalinta, inkastoo weli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu xalinayo, kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xaaji Cuud, waa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheeraa Cuud, iyo ciidamo hubeysan ay lagu arkay deegaanka Ceelgaal oo kamid a gobolka Hiiraan iyo baraha koontarool ee ugu muhiimsan ee magaalada oo shalay maleeshiyaadkiisi lagu arkayay. Waxaana soo baxayeen jarnaalkan oo si cad u diiday in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle oo la filayay in booqasho uu ku tago halkaasi. Laba jeer ayaana dib u dhacday. Jawi colaadeed oo xoog leh ayaa laga dareemayay guud ahaanba gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay xiisadani ka jirtay. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba xubnaha kale ee saraakiisha AMISOM ay u istaageen sidii loo xalin lahaa xiisadan ka jirta magaalada. Dhinaca kalese waxaa la sheegay in deegaanka Ceel Gaalna ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka oo jarnaalkan hogaaminayo. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid aada u qasan, inkastoo ay soconayaan dadaallo arrintaasi lagu soo afjaray.
Warkaasi ku saabsan kulamada xalka lagu raadinayo xiisada colaadeed ee ka jirta magaalada Beledweyne waxaa noo soo jeedinayay Maxamed Abuukar Dabaashe. Waxaan ka cudur daaranaynaa halka uu ka yiri Jenaraal Cuud waa Jenaraal Xuud. Hogaanka dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay abuuraan qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed uu sheegay in wareeg koowaad uu madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo doorashada dhowaan in dalka ay ka dhacdo la filayo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta Muqdisho soo gaaray. Jibriil ayaa waxa uu sheegay in hal aan la jeclaysan uu ahaa warkii uu sheegay Mahdi Guuleed, taasna aan loo baahnayn, balse laga sugayay hadal wax ka bedela xaalad dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamada dowladda ay qabaan walwal ku aadan dalka iyo halka loo wado, maadaama laga cabsi qabo in doorashada ay ka dhalato isqabqabsi. Waxa uu dowladda ku eedeeyey inaysan dhaafin waxqabadkeeda wadada Maka Al-Mukarama, taas oo uu tilmaamay inay ka dhaxashay dowladihii ka horeeyey uuna dhammaaday hal abuurkii dowlad dhisidda.
Magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah, haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo taleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanaya? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaayay waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxashaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa Wuxuu keenay in maanta o dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn iyo maalin kasta been la isku akhrinayo, siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Waxaan u jeedaa mas'uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinlood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosi rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro.
Hadalkan ayuu ka sheegay musharaxa munaasabad lagu soo dhaweynayay oo maanta Muqdisho ka dhacday, taas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas'uuliyiin dalka hore xilal uga soo qabtay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga barakacay kadib daadad kusoo rogmaday, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dadka ku nool waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen guryaha ay deganaayeen iyo qaar ka mid ah beeraha ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daadadkaas ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo ka dhashay roobab saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye iyo roob saacadii lasoo dhaafay halkaas ka da'ayay. Sidoo kale fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye iyo guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka badi ayaa waxay u barakacayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markaasi doonaya inay ka badbaadaan saameynta uu reebay. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay kala go-an tahay wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Awees Cabdulaahi Cumar Buulalow, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan maamulka degmadaas ayaa ka hadlaya saameynta uu reebay roobka iyo daadadka ay dadka ka barakacayaan.
Waale tuulooyinkii ay saameeyeen dadkii ka soo barakacayaan soo booqanay oo halkaan soo maciinsaday soona degay deegaanka Carbiska. Dadkani waxa weeye waxay haystaan hadda, waxay haystaan dhulkii ay degi lahaayeen ayay haystaan, laakiin wax kale oo muhiima oo ay haystaan ma leh. Waxaa booqashada kormeerka waxaa nagula jira hay'adda STS oo iyaduna qayladhaanta ay gaartay oo runtii aad iyo aad noogu soo gurmatay si ay riboodka iyo warbixinta noola aruuriso. Marka waxaan leenahay dadkani waa dad u baahan inta gargaar bini'aadanimo ee dad soo barakacay ay u baahan yihiin.
Hadda dadkan waxaan dhihi karaa xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda dadka bini'aadamka aad adduun weynaha meelaha uu ka orordo ama uu ka qayla dhaamiyo, xaaladaha ugu khatarsan oo wadamada oo bannaanka xataa ka dhaco kale. Dad hadda roobkaana hareereeyay, qoraxdan kuleylkeeda aan taagnaan la'nahay, dad taagan oo caruur leh, waayeel leh, curyaan leh, wax walba leh waaye. Maryahaas waaye waxa guryaha hadda u saaran. Waxaan jeclaan lahay nin walba oo muslim ah oo Soomaali ah in horta dadkan il gaar ee lagu fiiriyo.
Dadkan dad waxay u badan yihiin beeraley.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxa uu markaasi ku celceliyeen in dadka ku nool degmadaasi iyo tuulada hoostaga u baahan yihiin gurmad kadib markii saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jirta in horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee gurmad u gaarsiiyeen.
Hay'adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ka digtay ayax inuu mar kale uu ku dego gobollo ka mid ah Soomaaliya xilli maalmihii lasoo dhaafay cabashada ay waxay taagneyd. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Hay'adda Cunnada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ka digaysa in wixii ka dambeeya toddobaadka labaad ee bisha Seteembar la filayo in koronkoro cusub oo ayax ah lagu arki doono Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ay gaari doonaan ilaa iyo waqooyiga dalka Kenya. Koronkoradan ayaa ka dhalatay bay hay'addu leedahay roobabkii ka dhashay roobabkii iyo weliba duufaantii Gati ee horaantii toddobaadkani ku dhufatay meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, taa oo keentay duruufo u saamaxaysa ayaxu inuu ku tarmo goobaha ay duufaantu Ay ku dhufatay. Maxamed Khaalid Cali oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda FAO ayaa sheegay inay ku saleysan tahay saadaashan ay sameysay hay-addu in ayaxa uu sii tarmayo sababo la xiriirta duufaanta iyo roobabka. Waxa uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa uu ayaxa kusii baahi karo deegaano kale, islamarkaana uu baabi'in karo beero fara badan, sidoo kalena uu saameyn doono dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee deriska la ah. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay iska kaashadaan ka hortagga musiibada ayaxa hay-adda FAO, wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan kasoo baxday hay-adda cunnada adduunka iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagu arkayo ayax fara badan.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaabilay madaxweyneyaal hore oo Afrika ah kasoo taliyey, kuwaas oo loo xilsaaray xaaladda murugsan ee gobolka Tigreeda ee dalkaasi Itoobiya si arrintaas xal looga gaaro. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay ergada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la kulmay ergo ka socotay Ururka Midowga Afrika, kuwaas oo isku dayaya inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka TPLF ee ka dagaalamaya gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala Tigreeda. Bayaan maanta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kulanka kadib waxa uu la qaatay waxaa lagu sheegay in dowladiisu ay ku adkeysatay inay xaqiijiso ilaalinta shacabka, in la furo marinada gargaarka iyo inay soo dhaweyso qaxootiga u qaxay dhinaca Suudaan dibna lagu soo celiyo dalka. Abiy waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto tillaabooyinka ka dhanka TPLF. Waxaana ergadan ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mozambique João Chissano, madaxweynihii hore ee Liberia Marwo Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe. Dowladda Itoobiya waxa ay horaan u sheegtay in ergadan aan loo ogolaan doonin inay booqdaan gobolka Tigreeda, laakiin waxaa loo ogolaaday kaliya inay booqdaan caasimadda Itoobiya Addis, si ay halkaasi kulamo kala duwan ay ula yeeshaan madaxda dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo howlgalkaas ah shaqsiga dabada ka riixayay, isagoo sheegay in maalmaha soo socdana ay soo afjari doonaan.